Mar kale soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxaniini Flower Sea qaybtiisii toddobaad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsan tahay jaalle. Taxaniina qaybtiisii toddobaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd yarkii Jin ahaa oo walaashiis ugu wacaya magaceeda, kadibna ay iyadana isku naxayso. Halkaas ayna ka istaagaysaa, waxayna dhahaysaa: "Goormay ogaatay?" Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Mar hore ayaan ogaaday." "Niyaan miyaa ku sheegtay?" ayay leedahay haddana. Markaas ayuu Jin ku dhahayaa: "Aniga ayaa iska ogaaday, cidna iima sheegin. Maxaa u qarinaysa oo iska dhigaysa qofaa waxba ogeyn?" ayay leedahay. "Waa igu mahadsanaysa, soo ma ahan? Sidaa umalaysid ma ahan." Isigoo dhahayna waxay leedahay iyada: "Sababta ii sheeg waayahay, ma waxaa ku faraxsaneed inaa ugu dambeyn aniga iskay fogeyso? Waa ku dhibi, soo ma ahan?" ayay leedahay. Jin wuxuu ku dhahayaa: "Walaasheedii, sidaas ma ii malaysa aniga?" Dib ay iyada leedahay haddana: "Ma waxaan ku dhihi lahaa waxaa tahay wiil caqli badan, ma ku ammaan lahaa?" ayay leedahay. "Waaba igu ciyaarta anige." Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Ma ahan inaan kaa qariyo." Wuxuuna ku qabsanayaa inay Tiyaanyiya u sheegtay, balse asiga aysan u sheegin. "Iguma kalsoonin, soo maahan?" ayuu leeyahay aniga. Markaas ay iyadana leedahay: "Waxay ahayd inaa weydiisid," ayay leedahay. "Markaas haddii aan kaa qariyo waa la gartay, balse waxba ima weydiinin adiga oo waa ogeed, waana qarsanaysay. Iyada ayaa ka welwalaysa, aniga mii welwalaysid." Isagana waa uu soo dhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Waa ogtay qofka aan ka welwalaayo. Halkan waxaan u imaaday inaan ku dejiyo." Markaas ay leedahay: "Uma baahnid inay dejisid aniga, inay dadkii u camirtaan ayaa iron," ayaa leedahay, "inta adiga igu ciyaari lahayd." Kadibna Jinyaan waxay rabtaa inay halkaas kaga tagto, wuxuuna isku dayaa inuu celiyo isagana, balse ugu dambeyn waa ay ka tagaysaa. Jane aad ayuu ugu xun yahay inuu walaashiis arrintan ka qariyey. Iyadoo iskuulka iska dhex socotana waxay maqlaysaa inay dadka iyada xamanayaan een dhahayaan: "Kuwaas walaale ma ahayn, kabaran oo keliya iyada waxay ahaydba gabar lasoo korsaday." Tiyaaniye iyo Niyaan oo ordayaan ayaana u imaanayaan. Niyaanna waxay ku dhahaysaa: "Gabadhan Jinyaan ah hooyaday aad ay u xanuunsan tahay, kooma ay ku jirta ayaa laleeyahay, soo baxaan soo fiirinaynaa." Iyagoo ordayaan isbitaalka imaanayaan. Hooyada Jinyaan ayaana soo baxayso tooreysada ah. Jinyaan ayana u fasaxaysaa inay gasho, balse way celinaysaa gabadhan Niyaan ah. Waxayna u malaysaa iyada Jinyaan, waxayna ku leedahay: "Hooyadeed ayaa xanuunsan, gabadhaas ha soo fiiris iyada, familkeedu keliya ayay u baahan tahay hooyadan, haddana wax loo welwal ma jiraan, way soo kacday," ayay leedahay. "Ee soo baxa xafiiska ii raac aniga." Balse gabadhan waa ay diidaysaa inay raacdo hooyadan. Gabadhan hooyada markii ila joogto oo Jinyaan ah waxay iska dhigaysaa qof ooyin rabo, arrin kale ayay ka oonaysaa, balse inay hooyadan ooynayso kale ayay iska dhigtay. Hooyadan gabadheedii iyo aamus ayay leedahay iyadana. Niyaanta saxda aheedna halkaan ay kasoo fiirsanaysaa hooyadeed, iyadana aad ay weelmeynaysaa. Halkaasna waxaa imaanayaan yarkii ahaa Liminju iyo Tiyaanye. Liminjuna gabadhan oonaysa ayuu ku dhahayaa: "Maxaad la oonaysaa?" Iyadana "Ma oonay," ayay leedahay. Liminjuna wuxuu u fahmayaa inay u oonaysay arrintii boostiga lasoo dhigay ee iyada lagu xamanayay. Waxaase u qabanin ayuu leeyahay, qofkii dambe wax kaa sheegana aniga iyo ninkan ayaa beerka garaaceeno. Tiyaanyena waa u ku raacayaa. Kadibna aabahan ayaa usoo baxaayo. "Ma imaateen?" ayuu leeyahay idinka, wuuna soo xareynayaa. Gabadhan hooyadeeda Janis u heshay way wareysanaysaa: "Xaaladaad sidee waa?" ayay leedahay. Hooyadan "Waa fiican," ayay leedahay. Kadibna hooyadan waxay Liminju ku dhahaysaa: "Maanta waxaa soo booqatay hooyadaada, deris hore ayaan ahayn, aad ayna iskugu fiicneen, dabeecaddeedana aad ay isku bedeshay, way degan tahay hadda. Waxayna igu tiri wiilkayga ayaan xoogaa isku dhacsannahay, waxaas nacayb waa," ayay leedahay. "Wiil yahow, hooyadaa waa inaan la heshiisaa." Isagana "Haye," ayuu leeyahay. Habeenkiina guriga ay kusoo laabanayaan gabdhahan. Jen oo raba inuu la hadlaan qoftii ahayd Jinyaan, xuf ay ku maraysaa. "Waan sii seexday," ayay leedahay. Isagana aad ayuu xun yahay inay iska fogeyso. Dib Jen wuxuu arkayaa Niyaan oo murugaysan, wuxuuna ku leeyahay: "Maxaa qaldan?" Markaas ay leedahay: "Hooyaday ayaan soo arkay, dareenkeedana mala wadaagi karin, waa ayna oonaysaa, laabtaada miyay geli kartaa?" ayay leedahay. Isagana waa uu ogolaanayaa. Iyadoo laabtiis ku jirtana waxaa soo baxayso gabadhii Jinyaan ahayd. Albaabka soo furay ayana maqlayaan iyaga, waa ay soo jeesteen, iyadana hore ayay ka noqonaysaa. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa yarkii ahaa Lee Minju oo la kulmaayo hooyadiisa. Kadibna hooyadiisa cafis ayay ka dalbanaysaa, isagana waa uu cafinayaa. Waxayna soo bandhigaysaa inay dibadda u wado, balse asiga waa kasoo fikiraya ayuu leeyahay: "Arrintan ma ku degdegi kari." Halkaas ayuuna soo faraxsan ka tagayaa, iyadana sidoo kale waa ay faraxsan tahay. Maalinka xigtana iskuulka waxaan arkaynaa yarkii Tiyaanyi ahaa ay wada socdaan qoftii ahayd Jinyaan, meeshaan ayna soo wada fadhiisanayaan. Wuxuuna u sheegayaa inuu ka qarinayay 3 sano arrin uu ogaa, taasoo ah in iyada lasoo adhabtgareeyey ama laga soo kaxaystay xanaanada. "Hal maalina ma iga dareentay," ayuu leeyahay, "inaan arrintaas kaa qarinayo ama wax isbeddel ah? Arrintaas waa caadi," ayuu leeyahay. "Qof dambe oo adiga wax kaa sheegi karana ma lahan, oo iskuulka oo dhan aniga ayaa la hadlay. Haddii ay wax kaa sheegaanna maxaa iga gala?" ayaa leedahay hadda kadib. Markaas ay ku leedahay: "Hadda waxaad leedahay in lagaa soo kaxaysto ama lagu adhabtgareeyo wax dhib leh ma lahan, soo ma ahan?" "Ha," ayuu leeyahay isagana. Waa uuna kasoo dhaadhiciyey. Halkaas ayna kasoo tagayaan ayagoo faraxsan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhan oo ku qaylinayso gabdhaha xamanayeen qoftii ahayd Jinyaan. Niyaan iyo Shasha ayaan imaanaya goobta inay dhegaysanayaan. Kadib ayay ku leedahay Niyaan: "Gabadhan aad ayaad u mahadsan tahay sidaad garabkaygu soo istaagtay." Iyadana waxay leedahay: "Jin dartiis ayaan kuu difaacayaa." Waxaan arkaynaa Tiyaanye iyo gabadhii ahayd Jinyaan oo soo galaya fasalkooda. Waxayna arkayaan in ardayda iska mashquulsan yihiin ayna iska diyaarinayaan waxyaabahooda. Markii ay soo fadhiistaanna wuxuu leeyahay: "Waxbaha ka cabsan adiga, Shuninian ayaa tahay, kuuskii Liyu ahayaan uga cahayo." Iyadana waa isku naxaysaa, buuggii uu rabe ayayna siinaysaa. Tiyaanyen wuxuu ku leeyahay markaas: "Soo uma jeeda fasalka hal qof oo wax kaa sheegaya ma lahan ama xamanaya Jinyaan?" Waxaan arkaynaa afartan oo wada quraacanayo. Lee Minjun wuxuu ku leeyahay qoftii ahayd Niyaan oo isaga u haysta, laakiin Jinyaan qofkii waxyar kaa sheegay ani iisoo sheeg ayuu leeyahay, anaa garaacaye, midaan sanadkii hore garaacay ilaa hadda isbitaal ku jiro ayuu leeyahay. Ayagana waa iska qoslayaan. Markii ay halkaas kasoo wada tagaanna Jin ayay is arkayaan, wuxuuna rabaa inuu la hadlo qoftan Jinyaan ah. "Soo bax," ayuu leeyahay, "adiga meel gooni aan ku wada hadlaynaa." Lee Minjun hadda kula hadal inta ayuu leeyahay. Jinyaan waa iskaga soo tagaysaa. Jin inuu ka daba imaada ayuu rabaa, balse waxaa celinaya Lee Minju. Jin wuxuu imaanayaa fasalka ay ku dhiganaysa qoftii ahayd Jinyaan, iridda ayuuna u taagan yahay, balse iyadu waa iska mashquulsan tahay. Halkaas ayuuna ka daawanayaa. Soo xigtana ardayda waxay maqlayaan yarkii Jin ahaa oo ka hadlaayo codbaahiyaasha, wuxuuna u sheegayaa dhammaan ardayda in gabadhaas Jinyaan ah ay walaashiis la dhalatay isku dhiig isku dhacaanka yihiin ay tahay. Qofkii mar kale afhariyada ka hadlana uu la kulmi doono cawaaqib xumada ka dhalata waxa uu asiga u samayn doono. Ibni Jinyaan ayuu si qaas ah ula hadlayaa. Maamulahan wuxuu kusoo garaacayaa meesha uu ku jiray. "Waryaa, fur," ayaa laleeyahay. Kadibna waa ay soo furayaan maamulaha iyo macalinkan. Maamulahan isla markii wuxuu ku daminayaa mikrofoonka yarkan Jin ah. Markaas nacnaan ayuu u galayaa: "Arday fiican ayaa ahayd, yaa markuu siina halkan soo gashid?" iyo waxyaabahaas ayaa lagu canaananayaa. Iskuul kadibna waxaa laleeyahay waxaa soo qortaa.
Warqad raalgelin ah. Isagana hay ayuu leeyahay. Qoftii Jinaan ahaydna halkan ay soo ordaysaa iyadana. Markii uu soo baxana hore ay kasoo qabanaysaa, wayna soo waday goobtan ayna keenaysaa, xoogaana farxad ay u muujinaysaa, isagana garab istaag fiican ayuu u muujinayaa. Kadib ayuu ku leeyahay, dadkan waxyaabaha ay ku dhahaan waa inaa iska ilowdaa, hal midna waa inaadan iloobin in aniga mar walba garabkaaga ahay. Iyadana iska fujinaysaa, miloobay ay leedahay, balse adiga u malin inaa weli ku cafiyey. Waa ayna ka tagaysaa. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa ardayda oo library ku jirto, bugaagna akhrisanayaan. Lee Minjuna si cajiib ah wuxuu ula socdaa qoftii Niyaan ahayd, balse markaan Jinyaan ayuu u arkaa weli. Niyaanta kale ay diiradda u saarneed markaan waa uuba kasoo bedeshay. Shaasha ayaana dhehayso, gabadhan ma ilaalinaysaa adiga? Isagana wuxuu leeyahay, haa, waan ilaalinayaa ilaa ay ka dareento inay amni ku jirto, sababtoo ah ayaantan waa lagu kacsan yahay. Iyadana waa ay iska yaaban tahay. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa yarkii Jin ahaa oo warqadii raalgelinta ahayd soo qoray, maamulahan uu akhrinayo, wuuna ka aqbalay maamulaha. Orod iska baxayaa laleeyahay. Marka muuqaalka xiina waxaan arkaynaa yarkii Lee Minju ahaa oo Jin ka codsanayo inuu u sharaxo su'aal uu ka qabay. Markaas ayuu ku leeyahay Jin, ninkan Lee Minju ah haddan kuu sharxaya, maxaa kaa qaldan adiga? Isagana igu celi ayuu leeyahay. Jin waxaa lagu soo amray inuu ardaydan ka hooseyso oo wax u sharaxo problemyada ay ka cabanayaan oo dhan. Markaas ayuu arkayaa walaashiis oo iyadana wax sharxayso, si fiican ayaana u sharxaysaa fiisigiska. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa yarkii Jin ahaa iyo qoftii Niyaan ahayd oo wada kulmaayo goobtay ku kulmi jireen Jinyaan. Markaas ayay leedahay Niyaan, gabadhaas Jinyaan haddii ay la hadashid waa ay ku maqlaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, maba rabtaba inay la hadasho, maana waa xalin lahaa mar hore. Kadibna Niyaan oo ka sheekeynayso gabadhaas Jinyaan ah oona Jin u amaanayso oo dhahayso gabadhaas way ku aaminsan tahay, ayay gadaal ka imaanaysaa Jinyaan. Waan ogahay ayuu leeyahay isagana, balse iyada ayaa soo qaylinaysa, waxayna leedahay, wax aa og tahay ma lahan. Qoftii Niyaan eedna waxay leedahay, labadiina wada hadla, ani waa idinka sii tagayaa. Waa ayna ka tagaysaa. Jinyaan waxay ku leedahay Jin, wax walba oo qalad aniga saaraya miya? Markaas ayuu leeyahay isaga, qoftaas Niyaan amaa ka maseersan tahay? Markaas ay dhahaysaa, maxaa ka maseersanahay? Markaas ayuu si fiican ugu imaanaya, wuxuuna leeyahay, iga raali noqo, aniga waxaan u malaynaa familkeeda ka heshay. Markaas ay leedahay, aniga waxaan ka maseeray keliya aabaheeda oo meel walba u wadaayo iyo iyada inay waalidkeeda dhodhoorayaan gabadhaas, hooyadeedna cunto ay u karisaa ay leedahay. Iyadoo warka sii wadana laabta ayuu gelinaya yarkii ahaa Jane, wuxuuna ku leeyahay, marnaba shisheeye kama ahayn hooyada iyo aabahii, ma fahantay ayuu leeyahay. Iyadana iga foq ay leedahay, waa fahmay. Kadibna waxaan arkaynaa saddexdooda oo soo raacay. Yarkan Jane ahna gabadhan ayuu madaxa dhag ka siinayaa sidii yaraantiis uu yeeli jiray. Kadibna iyadana lugaha inay ugu istaagta ay rabtaa oo halkaas ayay ku baashaalayaan. Gabadhan waa ay fiirsanaysaa Niyaan ah. Weekendigina waxaan arkaynaa iyagoo soo booqdeen hooyadood. Hooyadan ayaana isbitaal kula jiraan. Kadibna markii ay kasoo tagto qoftii ahayd Niyaan, Jinyaan ayaana ka daba imaanaysa, waxayna ku leedahay, xaaladaada oo kemiya? Iyadana waxay rabtaa inay hooyadeed mar walba la joogto, midaasna ma suurtagalayso. Kadibna Jinyaan ayaa ku leedahay, orod hooyadeed la joog adiga, ha soo cidleynine. Kadibna iyadana meeshaan ay iska fadhiisanaysaa, oohin ayna iska camarane. Aabaheed ayaan imaanayo, wuuna la yaabayaa gabadhan ma oonaysa ayuu leeyahay. Iyadana maya ay leedahay. Isla marka qosol ben ah ay iska keenaysaa. Markaas ay dhehaysaa, hadda ayaan gudaha kasoo baxay, orod adiga sii gal, aniga waan baxaahe. Halkaas ayna ka cararaysaa, waxayna u imaanaysaa Jane oo ku jira xafiiska hooyadiis. Hooyadiisna ay ka maqan tahay. Keligaa miyaa jooga ayay leedahay. Haa, soo fadhiis ayuu leeyahay. Kadibna si fiican ayuu u dejinayaa qoftan yarkan Jane ah. Iyadana waxay ka codsanaysaa haddii ay jirkeeda ku laabato in ay weli saaxiibo sii ahaan doonaan. Markaas ayuu ka aqbalaya isagana. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa iyagoo lagu keenaya gaariga aabaha Niyaan. Kadibna aabaha Niyaan ay soo macsalaameynayaan, halkaas ayna iska soo raacayaan oo guriga ay sii galayaan. Aabahan wuxuu la yaabayaa gabadhii sida ugu faraxsan tahay qoyskan inay la joogto. Subaxii tan waxaan arkaynaa ardayda iskuulka ku sugan. Yarkii ahaa Lee Minjun wuxuu ka codsanayaa qoftii ahayd Jinyaan inay u ogolaato inuu gabadhaas kale u ilaaliyo sida uu iyada hadda u ilaaliyo. Iyadana haddaa aniga fasaxiga sugaysa waan ku fasaxay ay leedahay. Markii ay kasoo tagtana waxay imaanaysaa fasalkeeda, waxayna arkaysaa yarkii Tianyi ahaa oo homework ka shaqaynaya, waa ayna la yaabaysaa. Markaas ayuu ku leeyahay, hooyadii ay u kacsan leedahan beri, waa inaa wax walba ka shaqeeyaa. Kadibna waxay ku dhehaysaa yarkii Jin ahaa iyo Lee Minju ayaa basketka dheelayo, soo baxa soo fiirinayna ayuu leeyahay. Isagana homework meeshaas ayuu soo tagay. Waxaana arkaynaa Jin inuu si fiican u dheelayo, gabdhahanna waa ay taageerayaan. Tianyi iyo Jinyanna waa imaanayaan. Ciyaarta way dhamaatay ayaa laleeyahay, Jin ayaana ku guulaystay. Lee Minju oo dood rabana Jin wuxuu ku leeyahay, waa guul daraysatay kolley. Markaas ayuu leeyahay isagana, arma ii bixi kartaa wax kale, game caadi ayaan soo ciyaarayna ayuu leeyahay, soo bax, PlayStation ayaan ku wadayaa. Markaas ayuu garab ka qabsanayaa. Kadib ayuu ku leeyahay Lee Minju, adiga ma taqaana sida gameska loo ciyaaro, sababtoo ah arday oo xiisada saara xoogga ayaa tahay, balse anigaa ku baraayo. Tianyin waxaa leeyahay, ma raacaysaa? Maya ayuu leeyahay isagana. Gabdhahanna waxay isdhahayaan, waan ka xunnahay, ciyaartooda ma daawan karno. Kadib hooyada ayay u imaadeen, waa ayna u jijimcinayaan, massage ayay u samaynayaan. Waxaan arkaynaa yarkii Lee Minju ahaa iyo Jin oo isla socdo, PlayStationka ayayna socdaan, balse gruupkan gangiska ayaa ka hor imaanayo. Kadibna yarkan wuxuu ku leeyahay, muddo badan kuma arkin, istaag adiga inta socotiin. Lee Minjun waa u qaylinaya yarkan. Markii uu arka arrintan in laga baxsan karin, wuxuu leeyahay, ninkaan kusoo darina ma jiriye. Xariifkana tiimkiisa ayuu ku amraya inay qabtaan raggan, ayagana isla marka dagaal ay galayaan. Jin si fiican ayuu u dagaalamayaa. Waxaan arkaynaa ayagoo isbitaal ku sugan labadan wiil. Lee Minjun wuxuu ku dhahayaa Jin oo marnaba makaa filin arrintan inaa samey kartid. Jin gacanta dhaawac soo gaara ayuu fiirinayaa. Lee Minjun wuxuu leeyahay, adiga arday fiican sooma aheen? Markaas ayuu leeyahay Jin, aniga markii aan yaraa ayaan dagaal ka soo bilaabay, walaashii Jinyan ayaa hadda ka hor iskuulka lagu fooday rabay, aniga ayaan garaacay ayuu leeyahay qofkii. Lee Minjun respect ayuu leeyahay. Dib wuxuu leeyahay Lee Minjun, had kadib inaa adiga ilaalisid ma loo baahna, aniga ayaa ilaalinaya qoftaas. Jin wuxuu leeyahay, waa walaasheeda, adiga ma loo baahna inaan kugu aamino, ciyaar iska dhigin ayuu leeyahay, future city ayaa tahay adiga. Jin Lee Minju ayuu feer yar ku dhufanayaa, balse gacanta ayaa xanuunayso. Balse wuxuu ku leeyahay ninkan, waryaa Jinyan, adiga keergareyntaada un baahnay, faraha iskaga qaad. Markaasna gabdhihii orda ayaa imaanaya goobta, kalkaalis ayaan imaanaysa. Lee Minju ayaa loo wacayaa, goobtaas ayuuna iskaga tagayaa si loo soo daaweeyo isaga. Markaas ay Jinyan gacantiisa qabanaysaa, waxay leedahay, gacanta midigta adiga kaasoo gaari lahayd kabaran, see u shaqayn lahayd exercise-ka. Iyagoo halkaas iska fadhiyana waxaa imaanaya yarkii Lee Minju ahaa. Aniga waa liisoo bogay ayuu leeyahay, soo gal adiga waa markaaga. Jin iyo Jinyan waa israacayaan, gudaha ay galayaan. Lee Minjun qoftan ayuu ku leeyahay, dhaawac ay soo gaaray migan xiisniya, waan kaanaxa ayaa leedahay, sababtoo ah saaxiibkayga ayaa tahay. Markaas ayuu leeyahay, saaxiibo bas miyaan nahay? Ha, maxaa Aalahan ayay leedahay iyadana. Isagana inuu istaaga ayuu leeyahay, xilli ay agteeda muhiimka noqotay ma aqaano, waan kaa helay adiga. Markaas ayay ku leedahay Niyaan, qof kale ayaan ka helay aniga. Suuri ayaa la leeyahay. Soo xigtana waxaa arkayna ardayda oo xiisada sugaysa fasalkan ku sugan. Jinyan iyo Tianyin waxay maqlayaan arday ka tirsan fasalka oo ku sheekeysanayo in labadaas wiil ay isku dagaaleen Shuniniyan darteeda. Iyadana inay xanaaqda ayay wiilka soo qabanaysaa oo sidaas dhahayay. Iyadoo boosii rabtana waxaa kasoo celinaya yarkii ahaa Tianyey. Maamulahan xafiiska wuxuu ku haastaa yarkii ahaa Jin, wuxuuna leeyahay waa lasoo dacwooday, dadaa soo garaacdeen idinka, hadda dhawey ahayd waxa arrintaada xalinayay, mar kale ay haddana soo laabatay miya ayuu leeyahay. Maxaa kaa qaldan, arday fiican ay ahayd adiga. Jin wuxuu raaligelinayaa maamulaha, kadib wuxuu dhahay anaga dagaal uma soconin, meesha ay iska marinay, balse ayaga ayaan daadaansaday. Habeenkii xigtana markay hooyadiis aabihiis soo noqdaan, aabaha wuxuu qaylinaya yarkii ahaa Jin, admissionka jaamacadda waa lagu diidaya ayuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay isaga ma warabinba inaan sii barto fiisigiska, oo aniga waxaan rabaa inaan barto cilmiga xidigiska ama astronomy, taasna waan ku dadaali doonaa ayuu leeyahay. Aad ayaan uga xumahay inaan labadiin idin murugeeyo. Kadibna aabaha wuxuu ku dhahaya wiilkan, bal ka baran haddii wejiga wax kaa soo gaari lahaa, yaabay gabadha kugu qaadanaysa ayuu leeyahay. Markaas ayay Jinyaan dhahaysaa wiilkan talentigiisa ayuu ku meel mari doonaa, waxba marka dhibaysa haddii wejiga xataa uu dhaawac kasoo gaaro. Markaas ayuu degayaa aabaha. Soo xigtana waxaan arkaynaa yarkii Liminju ahaa oo kusoo laabanaya fasalkiisa. Ardadii o dhanna waa ay soo fifiirinaysaa dagaalka ay galeen asiga Jin ayaa la ogyahay. Wuxuuna u imaanaya qoftii ahay Jinyaan iyo Tianyi. Markaas ayuu ku leeyahay Jin iga warama. Jinyaan ayaana ku dhahaysa Jin waa uu fiican yahay, balse dagaalkan aa gasheen dhib ayuu u keenay oo maamulaha ayaa ku dhegan oo imtixaanka jaamacadda uu gali lahaa ayaa loo diidayaa. Isla markiina macalin ayaa imaanayo, Liminju ayaan loo wacayaa, soo baxay leeyahay, xafiiska ayaa lagaa rabaa. Taxniin qaybtiisii toddobaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka like saar, channelkana subscribe. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Muuqaalka xiganta kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalle.